Guddida arrimaha dibadda ee golaha wakiilada iyo guurtida oo kulan la qaatay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Dr Sacad Cali Shire ayaa kulankaasi markii uu soo dhammaaday waxaa si wada jira warbaahinta ula hadlay xildhibaanada golaha guurtida iyo wakiilada u qaabilsan arrimaha dibadda iyo siyaasadda, xildhibaan Axmed Cabdi Kijaandhe iyo xildhibaan Cabdiqaadir Indho Indho.
Runtii si waansan baan u wada hadalnay, si waansan bay noo brief gareeyeen. Haddii waxaan arrimaha gobolka ee kusoo cusboonaaday iyo haddii libidinka waxaan iska wareysanaynay xaaladda waddanku ee siyaasadda arrimaha dibaddu halkay marayso iyo shir la qaban doono bisha, maxaan ku dhahay, 10-keeda oo caalamiya oo siyaasadda arrimaha dibadda ku saabsan. Markaa runtii intaasaan ka wada hadlaynay, si waansan bay nagu dhammaatay. Haddii libidinka waxaa kaloo aan intaa dheeraa inaan xaal siiyo wasiirka oo maalin dhaweyd aan, maxaan ku dhahay, haddii libidinka leeyahay aan siiyo, oo runtii intaasna waa noo dheereed.
Runtiina waxa uun hadalkii dee Axmed baa yidhi, isbeddelka mandaqadda ka yimi Geeska Afrika, wada shaqaynta iyadu sidii ay sidii hore uga fiicnaan lahayd, waa shaqooyinkii caadiga ahaa ee kolley golayaasha iyo ay iska wareysan jireen uun iyo wasaaraddu. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay miitinka maanta aanu wada yeelannay. Kolley waa mid shaqo uun, Axmed baa yaro taataabtay. Waxaan u dhaafayaa maadaama uu weli socdo oo wakhti kale aanu ballannay. Waxa weeye meel wanaagsan iyo is-afgarad wanaagsan iyo sidii aan u wada shaqayn lahayn iyo sidii aan waddanka ugu wada adeegi lahayn ayaanu ka wada hadalnay.
Intaasi kadib waxaa halkaasi isna ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Dr Sacad Cali Shire oo ka waramay kulankani ay wada qaateen guddida golaha wakiilada iyo guurtida u qaabilsan arrimaha dibadda.
Hadalkii labada xildhibaan ayaa runtii dhameeyey. Shirkan wuxuu ahaa uu ka mid yahay shirarkii taxana ahaa ee aanu awalba isugu iman jiray ee isku wareysan jiray. Xog waraysi buu ahaa nuxurkiisu. Waxaanu ka hadalnay inta badan bal hadda arrimahan isbeddelka ee ka socda Geeska Afrika iyo saameyntay nagu yeelan karaan iyo wixii nooga tala ah iyo sidii aan usii adkeyn lahayn wada shaqayntayada ayuu runtii intaasuu ahaa, maxaan idhahday, nuxurkiisu. Si fiicanna waanu isu afgarannay inaanu wada shaqayno, arrimahana ka wada howlgallo. Qadiyadda ku saabsan ictiraaf doonka amba aqoonsi doonka Somaliland waa arrin xilkiisuna wada saaran yahay weeye, annaka iyo runtii muwaadiniintood ee dhanbaba oo idinku baa ku jirtaan. Marka sidaynu arrinkaas kaashan lahayna waxay ka mid ahayd waxyaabihii aan ka wada hadalay. Si wanaagsan hadalkaas noogu dhacay.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, telefishinka Som News TV, magaalada Hargeysa.